Hadhimo sharafeedan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, waxgarad iyo xildhibaano, iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Ujeeddada hadhimo sharafeedan oo ahayd mid gunaanad u ahayd khilaafkii xisbiga Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa ee isu soo dhoweynta iyo soo afjaridda khilaafkan ay ku soo jireen amaba ay soo wadeen golaha guurtida ee Somaliland, iyada oo ay sii anba qaadeen xubno ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland, ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. Waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhammaanba ka soo qaybgalayaasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, marwada koowaad ee qaranka, dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, dhammaantiin waxaa sharaf gaara maanta mudan ganacsatada halkan inala joogta oo uu ka mid yahay Jaamac Omar, Maxamed Aw Siciid, Maxamed Xuseen, Rashiid Ibraahim Ciise, oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan geliyey hawsha farxadda len maanta halkan u fadhino.
Iyadoo afhayeenku uu ku soo dhoweeyey Rashiid Ibraahim Ciise oo ka mid ah xubnaha ganacsatada waaweyn ee hawshan qayb laxaadle ka ahaa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa mudane Rashiid Ibraahim Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee casuumadda noo fidiyey ee wixii aanu qabannay gartay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ummadda Somaliland oo dhanna waanu mahadnaqayaa. Waxaanu xallinay inay saasii ahaadaan oo aanay noqon wax burbura ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaanan ka filayaa labadoodayba inaanay wax dambe dib loo maqal, sidaana xisbigu gacanta isku haysto guushana ku gaadho. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay heshiiskan iyo guusha xisbiga Kulmiye uu mar kale ka gaadhay khilaafkii soo dhex galay, isaga oo baaq u diray guud ahaanba shacabka Somaliland in khilaafkaasi uu yahay mid guul ku dhammaaday. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha macmishariga ah ee guushan weyn ee maanta ummadda reer Somaliland u baahnayd gaaray. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha ummadda oo ka garowsaday oo aqbalay wanaaggaa iyo talada wanaagsan ee loo keenay. Waxaan u mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyihii xisbiga ahaa oo aan aad iyo aad ugu tahniyadaynayo gobonnimadaa uu sameeyey, garashadaa uu sameeyey, dulqaadkaa uu sameeyey, oo aad iyo aad maanta u oggolaaday dadkii in danta ummadda Somaliland meel ku jirto, xisbiga Somaliland ee Kulmiya uu mid yahay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu jecel lahay xisbigu inuu midoobo, inay ummaddu midowdo, nabadeennu adkaato. Caalamka waa arkaysaan waxaa maanta ka socda. Nabadgelyada Somaliland iyo horumarkeedu waa muqadas. Inaynu u midowno, mucaarad iyo muxaafidba ayaa aad iyo shicbiga reer Somalilandna inay ogaadaan maanta hawshaasi way dhammaatay, meel baynu ka soo wada jeedsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gunaanadkii munaasibadan hadhimo sharafeedka ah ka hadlay ayaa isaguna waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo gacan iyo waanwaanba ka geysatay isu soo dhoweynta xisbiga Kulmiye iyo soo afjaridda khilaafkii soo dhex galay xisbiga Kulmiye. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaasi kadib uu farta ku fiiqay in dalkani uu yahay mid midnimadiisa iyo iskuduubnadiisa uu ku hiigsanayo in uu ku gaadho mustaqbalka dhow in uu beesha caalamka ka mid noqdo. Hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Martida sharafta leh halka isugu timid, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn maanta ah inaynu halka kan aynu aan mahadnaq ballaadhan uga sheeqadan isugu nimid, innaga oo hawlihii dhex yeelay xisbigeenna xalliyanay. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo odayaashii sharafta lahaa ee doorka weyn ka qaatay ee xallinta khilaafka iyo isukeenta ummadda dalka u sameeyey. Sharafta aynu samaynay aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan mahadnaqa ballaadhan u jeediyo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu waxaynu nahay dad had iyo gooraale dee qaran baynu nahay ku jira halgan, qaran baynu nahay muxuu ahaa hawl fara badan ummadda iyo dunidu ka sugayso. Waa caadi, waana wax caadiya in ama la isqabto ama wax la isugu yimaado, laakiin waa inaynu lahaano qarankeena qayb gurmata, waa inaynu lahaano qayb waxlida, waa inaynu lahaano dad wax isu keena, waa inaynu lahaano si aynu dhibaatooyinka inaga hor yimaada aynu marba uga dhubno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta odayaashaa sharafta leh ayaynu haysanaa, qiimaha iyo qaayaa leh. Aad iyo aadna maan ugu ceelinayaa, waana soo dhaweynayaa muxuu ahaa kulligeen intina kale aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khilaafkan xisbiga Kulmiye ee la soo afjaray ayaa waxa uu hore u galaaftay oo uu saaxadda siyaasadda uga saaray xisbiyo ka mid a xisbiyadii ugu waaweynaa ee talada dalka soo qabtay, sidii xisbigii Udub ee talada dalka hayay oo khilaaf ba'an oo soo dhex galay kadib uu sababay in uu saaxadda kaga baxo. Isu tanaasulkan ka dhex dhashay xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu tusaale u yahay iskuduubnida iyo midnimada Jamhuuriyadda Somalilan, isaga oo bartilmaameedna u ah in Somalilan muddo dheer ay ku soo caanamaashay, wax badanna ay kaga soo baxday isu tanaasulka noocan oo kale ah.